Waa kana ishaan dhan dhibaatada iga gaarsiiyey. Ani meeshii aan ku tuuga Ilaahay dartiid anoo dhahay, meeshii ku oytimi, mudane gudoomiye. Marka waxaan dhahay meeshaan Ilaahay dartiid igu dhaaf, ana dadkana yaqaanaa, suuqliin anaa la yaqaanaa, waa iga diiday.
Gaaray iyo sida marka hore wax su-aalaha lagu soo bilaabay, bal maxkamadda uga warbixi.
Mudane gudoomiye, aniga Xamareyn suuqa oo maxaa shaqadii ku dhex jiro ayaa ninkan ii imaaday. Wuxuu i dhahay, "Intee ka shaqeysaa?" Xamareyn aan ka shaqeeyaa, shaqadii ayaan ku dhex jiraa, badbaasaan gadoy, waa kan, waa ii jeedaa. Markaasuu i dhahay, "Magacada ii sheeg." Magaceeyaan u sheegay. Saddexdii magaca ii sheega sida saddexdii magacaan u sheegay. Magac hooyadaa ii sheega u dhahay, magac hooyadayaan u sheegay. Markaasuu i dhahay, "Inta soo istaag, waan ku sibiraa." Waa i sibiray, sibirkee iga qaaday. Soo socaa sidhahdaan, inta soo bax, waa ku sibiraa. Waa i sibiray lama jeer, saddex jeer markuu i sibiray, soo soco i dhahay. Markaasa waxaan dhahay, maxaa lahaa, ninka gaarigaan ani malihi, xoolihii islaamiga iska geeha, wixii i herin gacantaan ku qabaha nabad. Markaas nin meesha jooga oo suuqley ah wuxuu dhahay, ninkan amii taqaanid, ninkaas halahaan Xamaroon ah imaanayba usoo wax gadaay la arkay uu dhahay. Soo soco dhahay. Wiil saaxiib walaalkay waxaan dhahay, nin oo ciidankana igu dhegan, soo socaas dhahday. Waa israacnay, hotel Bingeed meel dhahay u geeyey. Firom ku yaalo, Burka Maxaaru ku yaala oo i geeyey. Burka Maxaaru markuu u geeyey, maxaa lahaa, fadhiiso i dhahay. Waa fadhiistay. Marka teleefon asa usoo dhacay, teleefonka ku soo dhacay, nin ninka anaa aqaano, beris waxday sabdida Xamaroon ee maxaa lahaa degmada Xamaroon igu imaam anaa dhahay, hadda iska sii daa bis. Teleefonkiyuu damiyey. Markaas waa i waday. Markaas markuu i waday, wuxuu i geeyey Cabdirashiidey meesha ku dhacda la dhahay u geeyey. Ku dhacda markuu i geeyey, meesha fadhiisa i dhahay. Cabaar markii aan fadhiy, waxaan dhahay, niyo kaadi ay haasa, waa soo kaadinaa. Soo soxo i dhahay. Meel kaadii i geeyey, waa soo kaashay. Meeshii markaan kursidii aan kusoo fadhiistay, aan kusoo ceshtay, feer i dilaan ka wareele. Waa kana ishaan dhan dhibaatada iga gaarsiiyey. Ani meeshii aan ku tuuga Ilaahay dartiid anoo dhahay, meeshii ku oytimi, mudane gudoomiye. Marka waxaan dhahay, meeshaan Ilaahay dartiid igu dhaaf, ana dadkana yaqaanaa, suuqliin anaa la yaqaanaa, waa iga diiday. Intaasaa dhibkaasaa meesha ku dhahay. Marka walaashaygaa imaaday, walaashayga maxaa lahaa, ana la dilaa markay imaaday, ani naftii aliigu daray dhahday. Markaas ay dhahday miidiya tagtay. Markaas walaashay miidiya ka soo hadashay. Walaashay hadda walaalkay hadda la kor dilo ay dhahday. Mudane gudoomiye, saasaa wax u dha jira.
Maxaa lagugu bilaabay dharbaaxshada? Maxaa samaysay?
Waxaan subi male, hadal iyo waxa dhan isku imaanay. Kursigii soo fadhiiso dhahay, kursidaan fadhiiso, kursidaan fadhiisa imaanay. Nin uu wacay oo taliya waay u dhahay, bistoolo u soo baxsaday, bistoolo meeshan ugu dhiftay, feerey dhan waa madow yahay. Isbitaal madaxa aan tagay, hadda ixil xataa waa i dhibaysaa, gudoomiye. Hurdada habeenkii xataa waa i dhibaysaa, neeftayga jugta i gaarsay daraadiis. Isha habeenkii dhan kama seexda, xanuun.
Maxaa kaaga dhacay isha?
Feeray ugu dhiftay haranti anoo meeshii aan joog aan shaqaysaye adigu soo wada, gudoomiye.
Ma lagula hadlin miya marka kursiga?
Hadal dhan ma imaan markaas. Markaas hadal dhan ma jirin. Hadal wuxuu ahay marwaasoo ahay, mas hadal mishaadka marwaasoo hadal ahay, inta kaleete dil iyo waxa lees ahay marka iyo haraanti.
Maxaa qabataa oo ganacsataa adiga?
Aniga bidbaasaan gadaa, khudaartaan gadaa, mar xaraashaan gadaa, mar maacuunaan gadaa, mar dharaan gadaa, mar wixii kasoo baxaan gadaa khudaartaas.
Hadda maxaa gadaysa?
Hadda bidbaasaan gadaa, bidbaasaa gacanta ku hay.
Basbaaska caadiga ahaa?
Bidbaaska caadigaa gaday. Maxaa la bidbaaska oo la shiido, maxaa la cagaarka ahay.
Ah, kii baxaayo.
Ha, oo cagaarka ayaan gadaa.
Maxaa maxkamadda maxaa ka codsay?
Maxkamadda cadaaladan ka codsaa, maxkamadda cadaalada intuu imaada cadaaladan ka codsaa in dhibkay wixii gaaray in meeshaan lagu waxay.
Haye, alaabta iska dhiga, iska fadhiisi.
Mudan gudoomiye, horta sargaalka meesha haystaa ahay. Ninkaan meeshii goobta oo lagu hayay aniga maan amrin in meesha la geeyo. Asagoo goobta lagu hayaa tagay. Markaas kadib shaqaa ku maqnaay, taliyii degmada ay soo wacay, dhahay, nin noocaas ayaa la hayaa, goobta ugu tag. Kadib waa goobta imaaday. Markaa goobta imaaday kadib, ninkaan meesha lagu hayo la wareysanaya arkay oo kursi ku fadhiyo. Markaa meesha imaaday kadib, adi waxaa dhacday in askari ciidanka ka tirsan oo ninkii gacan u qaaday, in askari ciidan ka tirsan oo gacan u qaaday kadib ayaan gacan loo qaadin. Ninkii meesha isku tuuray. Markuu meesha isku tuuray, dhulkaa ka kacshay. Wax aan ani gacan u qaadna ma lahan, wax oo hub loo isticmaalna ma lahan. Ninkii markaa meesha ka kiciyey kadib, waxaa imaaday anagoo meel fadhiisana, waxaa imaaday ciddiisa. Ciddiisa markay imaaday kadib, xaaskiisii iyo waxaa nala hadlay. Xaaskiisa waxay dhahday, ninkaas hebel hebel leeyahay marwadiisa ahay, ninkaan marka uu xanuunsan yahay, inta badan ciidanku wala dagaalaa, saanaa mar walba loo soo xiraa, waxaa u baahanaa in ninkaas noola daayo. Okay aa dhahay, maadaama aad xaaskiisa tahay oo qof la yaqaana ataa kugu aqoonseen, adaa kugu salimeena ku sii heenaa. Kadib aa goobta waxaa imaaday nabadoonkiisa iyo walaashiisa iyo hooyadiisa, meeshay taagnaayeen. Kadib intaas markay imaadeen aa gacanta ka saaran, waa ku wareejiyey. Intaasaa koogaa, mudan gudoomiye.
Qofka gacantuu qaadaa kee waay oo bilaabaya?
Maxamed.
Calcium.
Sababta gacanta lagu qaada maxay tahay?
Inuu istaagay oo amar diido sameeyey bis oo uu istaagtaagay ninkan xoogoo isku day rabay, kadib aa calcium gacan ku qaaday. Maa nin iska marka hore meeluu fadhiyey, cid gacan u qaada ma lahan, cid far saarta ma lahan. Markuu istaagay kadib oo iswaalay gacan waa loo qaaday.
Adiga waa ka muuqataa adoo nafteega dharbaaxaya.
Markii oo rarbaxsho lagu waa ka muuqda, haa.
Ah, adiga nafteega.
Maraa dhulka markuu ku dhac dhulka soo qaadaya ka muuqda. Kadib aniga wax gacana uma qaadin, asoo dhulka ku dhac dhulka soo kiciyey. Dhulka markaa kasoo kicinaya waxaa rabay inuu kursiga fadhiisiiyo, wuxuu ku aadaaraya ishaa laga haya, ishaa xanuunayso oo ku qaylinayay. Markaas kicinoo waday in bulshada yacni oo soo na eegto, meesha isku imaado oo foodo ka kaca oo isku dayay. Kadib aniga waxaa dhahay dhib malahana dhahay, wixii kugu dhacay waa laga xaalatoobaa, meeshaan tartiib meeshaada fadhiiso. Markaas waa mar aniga kicinayo kursiga inaa fadhiisiya aa rabo.
Mudana guddoomiye, waxaan rabaa faahfaahin yar inaan bixiyo. Sidii wax u dhaceen horta waxa waad arkayseen oo kamerada waa laga daawaday. Anagana waajibaad qarana saaran aan gudanaynay. Ninka meeshii markii la keenay su'aalo weydiintay, taliyihii oo noo yimid oo su'aal la weydiiyey oo amar diidada bilaabay uu istaagay. Aan aniga si aan u fadhiisiyo xakameyn u sameeyo, dharbaaxsho dhabarka maahan, wejiga, jirka kale, caloosha midna kagama dhufan. Ana gadaashiisaan taagnaa si aan u xakameeyo, war naga fariiso. Intaas keliya dhacday iyo taliyihii maaragtay isku day inuu sii xakameeyo la fariisiyo. Kadibna walaashiisaa timid, buuq kicisay, gacan iyo garooshiya anagaaba sameynaba. Markuu isha qabsanayo waa maruu dhulka sii dhacaaye. Markuu alla isha yiri garooshiyan sameynay, taliyaha istaajiyey, gadaalaan ka soo maraa, kaamirada waa la arki karaa. Inaan dhaho haye xagga fariisiya, aniga taliyahaba xagga aan fariisinayno iyo unala socdo yar kaloo taliya unugaa meesha jooga. Muusena ma ahayn, Muuse gadaal waa naga taagnaa, waa sax. Xakameynta intaasaa lagu sameeyey, waa la fariisiyey. Gabadha walaashiisaa timid, way qaylisay. Anoo kursi ku fadhiya waxaan ku dhahay walaalkaa waxba ma soo gaarayana, xagga naga tag. Kadib ay sii caytantay, taliyaha la hadlay oo ku dhahay walaalay xagga naga fariiso. Waxaan kaloo waa idilaa iyo anaga 9 sana hay'addu shaqeynaya, inaan sharafkeedii ilaaliyo mooye inaan ku xadgudbo weliga iskuma dayin. De ahaana ma ahi maanta qof yar oo xadgudub walba laga filan karo. Muddaan shaqeynaya, sharciga ilaalinaya, mana isku dayin inaan qof handado. Aqoon waa u leeyahay oo dariskeyga waa, laakiin shaqada iyo aqoonta isma laha. Qofka haddii tuhun oo kaa soo galo, waajibaadka qaran kaa saaro inaad ka gudataa. Wax kale oo intaas ka baxsan ama caadifad kale oo aan u qabay ama dhibaato naga dhexaysay ma jirin. 7 sanaa deganaya Xamarweyne, weligii qof bini aadan kuma xadgudbin. Qof iga soo sheeganaysaan ma jirto. In ammaan aan ka soo mutaysto mooy maanta haddii lagu noqdo degmada aan ka shaqeeyo, wax kale inaan ka mutaysanayn dadka ila degan iyo inta aan la shaqeynayo.
Awood xad dhaaf ah adeegsataa leeyahay
Ma jirto, mudan guddoomiye. Wax haddii si kale loo buunbuunaa waa goonideeda. Inta aad aragtay oo ishaada ay qabatay kaamiradaas wax ka baxsan oo aan geysanay ma jirto, ama aniga shaksiyan aan geysan ma jirto.
Ninkaan asoo waxaa imaaday aniga oo dhulka isku rafinaayo oo kheylinaayo oo inuu wixii la weydiiyo oo diidayo inuu ka jawaabo. Waxaa ku dhuftay dharbaaxshada caloosha ugu dhaceysa. Aa dhahay maxaa isku qalijinaya oo dhulka isku rafinaya oo kheylinaysaa, wixii lagu weydiiyo maan ka jawaabtid. Intaasaa ka ogaaday.
Adiga waa u qarinaysaba markii wixii shaqadii taagan aad
Xabadaasaa ku dhacday, baashaasaa ku dhacday, dharbaaxshadaas.
Sababta maxay tahay oo suuqa isku qalajinayo oo qaylinayo?
Dhulka isku rafinayay asoo dadka suuqa dhan isku soo baxeen, luuqa isku wada imaadeen. Aa dhahay u qeyliyay, wixii lagu weydiiyay tartiib ugu jawaab ee ka kac dhulka, meeshaas fadhiiso, kursi lagu dhiga fadhiiso.